Wasaaradda tacliinta ee dalka Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalkan Kenya ee la qaaday sanadkii hore ee 2014, waxaana dugsiyada Soomaalidu ay leeyihiin ee ku yaala magaalada Nairobi qaarkood ay ka mid ahaayeen dugsiyada imtixaanaadkaasi natiijooyin wanaagsan kasoo hooyey. Dugsiyada sare ee hoostaga dalladda waxbarashada Ansaaru Sunna ayaa ka mid a iskuullada ay ardaydoodu natiijooyin wanaagsan kasoo hooyeen imtixaankaasi, waxaana xarumaha dugsiyadaasi ay ku leeyihiin magaalada Nairobi maanta lagu qabtay munaasabada lagu shaacinaya arrintaasi, iyadoona ardadii kaalimaha hore ka galay imtixaankaasi iyo waalidiintooda aan wax ka weydiinay dareenkooda.
Alxamdulilah, marka aad aan u faraxsannahay, Ilaahay u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaa managementigayga oo ugu horeeyo Sheekh Cabdirasaaq iyo managerga Shauri Moyo, Macalin Cabdicasiis, baaraka Allahu fiih. Waalidiinteena ayaan u mahad celinaynaa, sidoo kaleeto ardayda Shauri Moyo iyo Don Bosco kulligood oo noloda aad nooga caawiyay imtixaanka intaan sameynay. Marka shucuurteyda aad ayay u kacsan tahay maanta, maasha Allah, aad ayaan u faraxsannahay.
Waxaan igu mahad celinayaa form fourka hadda oo anaka encouragement na siiya ayaka xataa, apart from Ishak Cabdirasaaq, my parents yote waxaan dhahayaa mahadsanidiin. My teachers also, waa macalimiinteyda. Maxaa u mahad celinayaa macalimiinteyda khaasta, especially macalinka maths, Jeff.
Dhammaan dadka waxaan u soo jeedinayaa waalidiinta in cunuga intuu yar yahay uun la dhiso. Haddii cunuga markuu yar yahay pillarskiisa la dhiso, marka asaga ayaa iswadi kara, macallimiintana wax walba waa u fududaanaya. Marka hadal iyo dhammaantii dhammaan waxaan leenahay Don Bosco wuu mahadsan yahay, maxaan ku rahdaa, macallimiintana waa mahadsan yihiin.
Doctor Ibraahim Saleebaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda waxbarashada Ansaaru Sunna ayaa waxa uu sheegay in dadaal dheer oo ay bixiyeen kadib ay suurto gashay in dugsiyadoodu ay meel wanaagsan ka galaan imtixaanaadka sanadkii hore ee 2014.
Iskuullada macnaha muxuu dalladda Ansaaru Sunna Trust, ardayda imtixaanada u fadhiistay iskuulka Don Bosco iyo Shauri Moyo iyo meel kale waxay ahaayeen 160 arday. Aad bay u baaseen. Kaalmaha hore ardayda haysta ilaa 20 arday ku dhowaad baa A keenay, kuwa kalena B iyo C u dhexeeyeen, wax ka hooseeyey maysan jirin. Aad baan ku faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa dadaalka badan ay waalidiinta iskuulka wadaan iyo ardaydayna hore usii wadaan. Sanadka dambena saasoo kale ayaan u rajaynaynaa. Ardayda dhammaysana guul iyo waxbarasho hore u socoto jaamacada ayaan u rajaynaynaa.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.